Mogaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Maanta maxay idin haysaa? Biso. Maxaad uga baahan tahay inaad restauranti aadid? Ku cuntee gurigaaga, ku samayso waxaad garanayso. Asxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking, waxaan leeyahay asxaabey, ha maqnaanina oo ha moogaanina. Waad aragtaan biisada ka soo baxday gacanta Marwo Beauty and Cooking. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Marwa Beauty Cooking ku xidhan, aada ayaan idiin salaamay. Waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaanba maalin wanaagsan, maalintu ha idiin wacnaata. Halkan waxaa iigu jirta xabad fixiso ah oo sii dhalaalaysa oon barafka ka saaray, waxba kuma darin. Halkan waxaa iigu jira nus haaf caana ah, allaahuma salli calaa, malqacad sonkor ah, allaahuma salli calaa Maxamed, wax yar oo milixa. Waxaan inoo sameyn doonaa, haddii Alluhu idmo, biiso yar oo fudud oo nafaqana leh, caruurtana aada u jeceshahay, fitamiin iyo borotiin leh, qadana u noqota. Waa milix intaasi. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku dari doonaa 2 malqacadood oo saliidda olyaliifa, 2 malqacad halkaa hadda ayaan ku shubay. Malqacadii labaadna waa taas, waa saliidda olyaliifada. Saxaabiha laga raali ahaada, gabadheydii yareed ayaa qaybinaysa. Sidaas ayaan kusoo wadi doonaa. Waad aragtaan, waxaan saa usoo burburiyey waa intii yareyd ee fixisada ahayd ee taagtaagnayd. Allaahuma salli calaa Maxamed. Bacdal intan waxaan kusoo dari doonaa nus koob galley ah, waayo galleydu caruurta, dadka oo dhan way u fiican tahay, siiba caruurta lafaha ayay korisaa, aada ayay lafaha u korisaa. Asxaabi, ha laga warhayo. Taas waa galley, biiso macal galley ah. Daqiiq ayaan ku dari doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin galleydu say u yara jilicdo sababtaa ayaan ugu horeysiinayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Ma rabi inaan waqtigayga ka qaada asxaabay. Subscribe-ka, like-ta, commentiga waa xaggiina. Aada iyo aada waxaa u mahadsan asxaabta cusub ee igu soo biirtay. Waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Gurigu gurigiini weeye, minanku minankiini weeye, ha ismartiyeynina, isu keenkeena dee soo dhadhawaadaan idin leeyahay saxaabi, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastaad joogtaan iyo waqti kastoo ku sugantihiin. Asxaabtayda aan aadka u jeclahay, halkan waxaan ku haystaa koob daqiiq ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Koobkaas ayaan mar labaad kusoo walaaqi doonaa ilaa iyo inta aan ka helayo saan rabay. Isku soo noqod wanaagsan asxaabi. Daqiiqdeedii markaan soo xashay ee soo dhammaystiray waa taas. Muhiimaddu maaha inaan biisada idin tuso, muhiimaddu waa biiso hore way ku jirtay channelkayga, way ku jirtay channelka hore ugu jirtay biiso, laakiin waxaan idin tusayaa sida waxa aan ku darsan doono haddii aan loo idmo iyo sida ay soo bixi doonto. Hore waxaa usoo geliyey iyadoo leh tuna fish iyo iyadoo bilaa tuna fish, keese iyo ah tomato sauce. Markaa maantana waxaan samaysan doonaa insha Allah bismillaahi kariim iyadoo duqad leh iyo sidaan usoo hagaajista iyo say soo baxdo. Isla socod wanaagsan saxaabay. Halkaas ayaan ku dabooli doonaa, waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay intii aynu isku jeclayn tahay naga ilaawina subscribe. Waxaa igu jirta xabuubtii. Xabuubta aan isticmaalayaa waa nooca. Waxaan kusoo daray, waan soo diiriyey xawaashaad iyo waxaan ku daray filfil. Allaahuma salli calaa Maxamed. Wakaasa. Halkana waxaa iigu jirta duqadii iyo basal aan isku soo qallajiyey oo aanan wax kale kusoo darin, iyaroo filfil ayaan ku daray. Halkan waa keesa aan xoqday. Halkanina waa tii loogu talagalay biisada, waxaa leedahay mozzarella. Halkanna waxaa iigu jira Barbarooni laba nooca oo aan kasoo saaray talaagada qeybta qaboojisada. Isla socod wanaagsan, waayo ma rabi inuu. Halkan waxaa inoogu jira daqiiqdeenii oo aan soo yaryareeyey. Isla socod wanaagsan. Hadda daqiiqda halkan ayaan soo saaran doonaa, waan soo lawaxan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Isla socod wanaagsan saxaabtayda. Daqiiqdii markaan soo kala bixiyey saas ayay soo baxday, sidaas ayay soo baxday markaan soo kala bixiyey. Waad ila aragtaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u aragtaan oo waadaxa. Xabuubta ayaan kusoo shubi doonaa ama sauce tomato. Saxaabay, waad aragtaan, xabuubtii ayaan kusoo shubay. Waan wada gaargaarsiinayaa. Isla socod wanaagsan saxaabay. Subscribe-ta, like-ta iyo commentiga ha iga ilaawina, waa xaggiina. Wixii subscribe iyo like-ihii idinka ayaa u xil saaran. Aad ayaan idin jecelahay, aadna waan idin soo dhaweynayaa, waan idinku faanaa. Waxaan idin leeyahay dhammaan meel kastaad joogtaan guuleysta, aynu wada guuleysano insha Allah. Asxaabay, waad aragtaan saan usoo wada gaarsiiyey. Halkan waxaa taala duqadeenii iyo basasheenii baan isku soo qaaday. Basasha si waaweyn oo goolgoola ayaan usoo jaray. Waad ila aragtaan saxaabay, say soo bixi doontana waa arki doontaan insha Allah. Isla socod wanaagsan. Aada ayay caruurta u jeceshahay, aadna way uga heshaa. Waa cunto dhammaystiran, dhinac daqiiqdii iyo galleydii, caano, saliidda olyaliifada, allah wax ka maqan male, khudradii iyo fermaaj, waa adigu alaabtii oo isku dhan. Halkan waxaa iigu jiray keesihii aan anigu xoqday. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waad ila aragtaan, sidaas ayaan ugu bilbili doonaa, sidaasna waan kusoo wadi doonaa haddii Alluhu idmo. Korka waxaan kaga dari doonaa oo kale waan saari doonaa si aan badnayn u saari doonaa, waayo kolle caruurta khudradda badan ma jecla. Waxoogaa dikr qurux ayaan uga dhigi doonaa haddii Alluhu idmo. Waad ila aragtaan, ku badin maayo. Isla asxaabay, waad ila aragtaan, keesihii kale ayaan saa ugu shubayaa. Eesh calaa ayuu soo bixi doonaa. Ovenku wuu ii shidan yahay, 120 ayuu ii joogaa. Insha Allah waan isku soo noqon doonaa say soo baxdo. Asxaabay, xabadii labaadna waa tan. Kaas yar ayaan kusoo riday saxanku, saxankii hore uu ka yaryahay. Labadaas saxan baan isticmaalayaan haystaa. Isla socod wanaagsan. Yadana tamaadii ayaan soo marin doonaa, processkii tii martay ayuunbay mari doonaa. Tamaadii ayaan ku shubay. Waxaan ku shubayaa duqadii iyo basashii isku jirtay. Waad ila aragtaan saxaabay, hamoogaanina. Caruurtii xaajiga uga soo tuura. Anigu anigaa kasoo tuuray, anigii caruurtayda. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Dhowr saxan, laba saxan ayaan sameysanaya ama saddex saxan ayay ii noqonaysaa. Labadan saasaan duqad uga dhigtay. Mid baan ka dhiganayaa saxan yar oo ah tomato sauce ama magrina oo aan lahayn wax kale. Isla socod wanaagsan. Ilaa duqad ah taas ayaan sameyn doonaa insha Allah. Sababtaan u sameynayana waxay tahay caruurta qaybiba waxbay ka heli doontaa ama qofba waxbuu ka helaa bini-aadanka. Marka qof waliba dee dooqiis haddaaqaan leeyahay insha Allah bidmillaahi kariim. Aada ayaan idiin salaamayaa. Sidaas ayaan ugu soo dhameeyey barbaroonigiina. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku shubi doonaa keesihii aan anigu xoqday. Aniga ayaa xoqday, isagoo waaweyn ayaan soo iibsadaa. Mid qufacaysaa hooyo. Waa kaas, keesii ayaan wali ku wadaa. Haddana waxaan ku darayaa mozzarella ama tii loogu talagalay biisada. Muddo ayuu ku haynayaa haddii aad intaad jarjarato xeraysato. Dhaqaaluhuna wuu ku jiraa meesha.
Isla socod wanaagsan, saxaabay. Waa kaasi, kasoo tuura, kasoo tuura. Like-ta iyo subscribe-ta, commentigu waa xaggiina, hayla dhaafina. Koraynu isu soo qaadnaha, saxaabay. Tii kalena xabadaa yar baan ka dhigtay, digsigaa yar ayaan ku samaysanayaa. Bileedhkaa yar halmaan hadal kuma jiro ayaan ku samayn doonaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan, saxaabay. Waad ila aragtaan, waan kusoo daray. Halkan waxaa iigu jira keesihii aan anigu soo shiitay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Intii u dambeysay oo ka bileedhkay. Halkanna waxaa ii yaala waa cheese mozzarellakii ama feer ama mozzarellihii oo kaasyadiina sidaas ayuu isagu ku aadayaa. Wax kale korka kagama dari doono, insha Allah. Qofkii rabaa iyada iyo tuna fish buu isku darsan karaa, kii rabaana saas ayuu u gashan doonaa, laakiin anigu saas ayaan u gashanaya. Saxaabay, biisadii warkataa markaan dabkii kasoo saaray, aada ayay u kulushahay. Bal maxay ka og tahay biisada maqaaxiyaha? Idinkaan idiin dhiibe, maxay ka og tahay? Wax allaale iyo waxay ka og tahay male. Naftaada casuun, gurigaaga waxaad og tahay ku samayso, xawaashkaad jeceshay ku darso, kaad neceb tahay iska reeb. Ayuu nooc, iyadoo toon, iyadoo kalluun la, iyadoo bilaa kalluun ah. Hoosteedina waad ila aragtaan, markaan jarjarana waad arki doontaan. Say u jilicsan tahayna lagama sheekeeyaan, waad aragtaan sida marada ayay u laabmaysaa. Markay isu soo baxdo ayaynu isku soo noqon. Asxaabay, xabadii labaadna waa tan, way soo baxday, aada ayay u kulushahay. Waa tana, sidaas ayay kor iyo hoos iyaduna soo baxday, waad ila aragtaan. Inaba caadi ma aha. Maxay ka og tahay maqaaxi? Tanna waa tanaa. Dee ha looga soo tuuro carruurtii xaafadda. Tani markay qabowday aan idinla wadaago. Tani markay qabowday, ma aragtaan say isugu laabmayso gebigeeduba? Waxay noqotay maro caadiya, maro aada ayay u jilicsan tahay aada. Dhadhankeedana dee lagama sheekeyn kara baan kuuri, idinkama sheekeyn karo, qofkii cunay ayuunbaa garanaya. Waan jeexjeexay taas, tanna waan jarjari doonaa idinkoo ay arkaya. Sidaas ayaan kala jari doonaa, afar isla eeg markaan ka dhigo, haddana gudub ayaan u jari doonaa, insha Allah, si ay ugu eekaato. Ciyaalku waa iska garanaysaan ciyaalada, si ay ugu eekaato marka la jarjaro tii maqaaxida ama tii laga soo iibinayay biisoolaha ama meelaha biisada lagu sameeyo, biisariyeyda la yidhaahdo. Sidaas ayay markaas noqotay. Aan soo jarjaray, dee ha laga soo tuuro. Maqligaad ku samaysan kartaa xitaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa iyadoo oo maqli ku sameynayo, insha Allah. Dee isla socod wanaagsan, saxaabay. Tii saddexaad baan sugaynaa ee tamaadka iyo fermaajka keliya ah. Hamoogaan oo ha ka maqnaa. Xabadii kalena waa tan, way soo baxday. Sidaa quruxda badan leh ayay ku soo baxday. Aada ayay u kulushahay, waayo iyadu ugu dambeysay dabkii oo xoog u kulul ayay kasoo baxday. Waydinkaasaa dee waad ila aragtaan siday soo baxday. Waxaan kaga idhi lagama sheekeeyaan. Iyada ayaa ka nafaqa badanta hilibka, waayo iyada cheeseka ayaa u badan. Insha Allah hadhow ayaan idinla wadaagi doonaa iyada marka ay soo qabowdo. Asxaabtayda aan aadka u jecelahay, xabadii kale biisada ahayd ee goolka ahayd markii ay soo dhammaatay sidaas ayay soo baxday. Wixii horeba liqa ayay tidhi, soo maad aragtid siday tahay? Wax ka maqan maleh. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan jecelahay in saa looga soo wada tuuri doono, asxaabtu ka faa-iideysan doonto meel kastay joogto, dal iyo dibadba, insha Allah. Hablaha kale walaaladaya, coming soon, iyada oo aan maqlin ku sameynayo waan keeni doonaa. Isla socod wanaagsan. Ma kala dhacdo baan dankuuri, ma kala dhacdo, insha Allah. Isku soo sidaas iyo nabadgelyo. Maxay ballanteenu tahay? Videogan videoga xiga, insha Allah bismillaahi kariim. Subscribe iyo like-ta iyo halkay noo soconno oo garanaysaan laydiin sheegi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.